Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas 2 waa, insha Allah. Kusoo dhawaada Faadumahaas 2. Mar walba kanaalkuina bartay maskaxdii xoogaa ku sajila, ma fahantay? Marka haddaa Faadumahaas idin dhow waxba hawa arkina, insha Allah. Waa kanaalkayga weynka eh. Haddii aad ku xirneen, soo booqo. Cunto karin casri ayaan soo geliyaa, insha Allah. Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa hair mask, insha Allah. Waa mask timaha loogu talagalay. Maskigan waa mid xul eh, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Inta aan barnaamijka u guda gelin, shuruudda kanaalka maxaa waaye? Haddaa ku cusubta, subscribe inaa saartid, like inaad saartiin, share inaad dhahdiin, aa asxaabtiin u dirtiin, iyo comment qurux badan oo laab qaboojis ah inaad dhac kusoo siisiin. Marka barnaamijka aan gudagalno. Hair maskigan muxuu qabanaa? Hair maskigan lamber 1 tinta uu ku dheereynaa. Lamber 2 waa hair stretching ama timaha ayuu ku feereynaa. Lamber 3 waa timahaada silky ayuu ka dhigaa, timo kala baxsan oo qurux badanoo saas u kala daadanaya ayuu ka dhigaa. Lamber 4 timahaada khaleelka ayuu ka saaraa maskigan. Lamber 5 timahaada brotiin ayuu siinaa, oo timaha dee mar brotiin lahayn way kaa daadanayaan ama way jajabayaan, sidaa u taqaanid. Timahaada haddee ee daadanayaan xataa, waxaan ku dari doonaa vitamin E. Vitamin E oil ayaan ku dareynaa. Vitamin E oil timaha daad oo daato kaleenta daadashada wuu ka istaajiyaa, tintina dib ayuu usoo celiyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kaleenta waxaa maskigeena kamid ah qalabyada isticmaal doona waa wax aad u yar, ma badna oo wax yar waaye. Tintaada kalarka oo kaleenta, kalarka tinta wuu soo celinaa maskigan. Miisaanka timahoo kaleenta wuu soo celinaa, oo timahaada tima miisaan leh oo culus ayuu timahaada ka dhigaa. Timahaada micnaheeda haduu miisaan lehen waxaa waaye timahaada nafaqa ma leh, nafaqa dare ayaa hayso. Markaas sidii jinigii oo kaleenta u kala taagmaan, kalarkoodana busbus camal oo naqanaa. Marka timahaada la soco miisaankooda, dhirirkooda, khaleelkooda, jajabkooda iyo siisiibkooda. Haddaa kontaroolkooda aadan la soconin, hadhowta tintaada meel xun ayay maraysaa. Sorry asxaab, waa isku soo noqonay. Cido inta aan ku dhahay isjafaayeen, asoo kala celinayay. Inta waxaa ku haysanaa yooqar. Yooqar waa caanaha garoorka. Af Soomaali caana garoor ayaa dhahnaa, laakiin ma aha garoorkii oo Soomaali makaa joogna oo biyaha ahaayo, sida biyaha u shubmaayo ma aha. Waa garoor adag oo culus waaye, insha Allah, oo miisaan leh. Caanaha garoorka brotiin ayay timaha siiyaan, kalarka timaha ayay madoobeeyaan ee dhaldhalaal siiyaan. Sidoo kaleenta miisaanka timahana culeys ayay ka dhigaan caanaha garoorka ah ama yooqarka. Inta waxaa ku haysanaa castor oil. Castor oil timaha ayay dheereysaa, timaha miisaan ayay u yeeshaa, sidoo kaleentana ee timaha way dheereysaa castor oil. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil. Haddii aad haysanin vitamin E oil, waxaa isticmaali kartaa vitamin E capsule ayaa isticmaali kartaa, insha Allah, oo garaamaadkiisa oo yahay 500 milligram, okay, ayaa isticmaali kartaa. Vitamin E oil timaha daatay isheeg ee way soo celisaa, sidoo kaleenta timaha way dheereysaa. Waxay kaloo sameysaa isheeg iskaalka madaxa oo tinta marka dhaladoo kaleente ee dhalo cuseeb ayay ka dhigaysaa, iyo qolofta iyo khalafsanaantii waxyaabahaas oo kaleenta way ka qaadaysaa. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel. Aloe vera gel waa antibacterio, sidoo kaleenta waa hair stretching oo timaha way kala bixbixisaa, vitamin E na way leedahay. Maskigan halahan ayuu ka kooban yahay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan u fahanteen. Marka hadda isku dardarsanaynaa. Inta waxaa ku haystaa baaquli. Kan waxaan soo qaadaa yooqarki, hal qaado, labo, saddex, afar, shan qaado oo yooqar ah waaye. Dan waxaa kusoo daraa saliidda gadaal ugu shuba, laakiin dacaarta iyo waxaa soo heshiisiiha iyo yooqarka. Koo waxaa sameynaa yooqarka hal qaado, inta ana qiyaasana qiyaaso, labo, qaadada saddexaad ayaa noo shubaa. Waa saddex qaado oo yooqar ah.
Yooqar le dhooyaa, yooqarka maskaxda gala. Aloe vera gel waaye ama dacaar sida u taqaanid. Midda freshka caadiga ahoo caleenta caadiga ahoo dacaarta inaad soo qaadato haddaa heshid xataa waa ka samaysan kartaa oo dhib ma lahan, insha Allah. Waxaan sameynaa yooqarka iyo dacaarka si fiican isku dhex gelinaa, waa isku garaacaa. Okay, soo hal shay isugu noqdo oo wixii isku dhex tintaada bajaaq oo soft ay noqonaysaa. Timahaada inay jilcaan dan ayaa kugu jirto markaa jajabayaan ee hoosna ay wax kama yeelanayaan agool iyo balaayo, salkana kama soo siibmayaan haddii timahaada timo jilicsan oo smooth ay kuu noqdaan, maasha Allah. Waa ujeediin, soo fiican isku dhex galay. Dan waxaan soo qaadaa vitamin E oilki, waa saliidda vitamin E-ga, intaas ayaa ku darsanaa. Okay, capsuleka markaa ku darsaysa, hal capsule oo 500 miligram ah ku darso. 1000 miligram ma aha, 500 miligram ku darso. Hadda castor oilka ku shubanaynaa. Okay, 1 tablespoon oo castor oil ah. Castor oil Soomaaliya waa laga helaa. Dadka qaarkood castor oil Soomaaliya ma laga helaa. Dad badan aa iisoo sasabiray oo asxaabteeda oo Soomaaliya joogaan. Vitamin E oilka xataa waa saliidaas xataa waa laga helaa Soomaaliya, Muqdisho waa laga helaa. Waa laga yaabaa Hargeysa inaa oo weli laga helin. Hargeysa waxaa laiga soo sabiray capsuleka laiga soo sabiray, capsule oo cagaar ah oo waaweyn oo 1000 miligram isoo sabireen. Laakiin Muqdisho saliid caadi usoo caag ku jira xataa waa laga helaa. Kanna waxaa castor oil waxaa laga helaa dukaamada dhirta. Had Hargeysa oo kale gabdho oo joogaan isoo sabirana jira oo lacag qaal ah laga siiyey. Laakiin dukaamada dhirta haddaa tagtid oo kaleente oo waxa oo laga gado, isheeg, dhirta waa kasaysiin mindaawaadka dukaamada lagu gado kaleente, wayna ka raqiisanta. Waa isla castor oilkiina dukaamadaas oo kaleente taga ay karaasada, insha Allah. Oo dad badan oo kasoo gata ayaa iisoo sabira, iisoo diro, insha Allah. Dukaamada dhirta ka raadiya. Waa ujeediin, maaskigeena diyaar waaye. Tintaada soo qaadaysaa, waa shanleyne. Markaa shanleysid, isheeg, afar kuus afar kuusaa ka dhigay, jida u kala bixine. Maaskiga waa soo qaadaysaa, tinta salkeeda waa marinaysaa, tinta waa soo jiida, waa marinay, maaski waa marinay, salka dhan massage ku samee, mari. Markaas shanlaa soo qaadanaysaa ama kam sida u taqaanid, kam aan dhahna anaga shanlada hadda wadankaan joogno, adigna koley anakana af Soomaaliga caadiga u kasayna shanlaa la dhahaa, qofba afkiisa ha ku hadlo waaye. Shanladii soo qaadanay, si fiican u kamanay ama si fiican aa u shanleynay tintaada. Si fiican markaa u shanleysid, maaskii oo ku jira ayaa ku shanleynaysaa. Markaa tinta aad ku shanleysid kadib, timahaada isku xiro, ee soo qaado plastic, soo qaado ama bac sida u taqaan, soo qaad, timaha ku xir. Qiyaastii 2 hours ayaa ku haanaysaa ama 2 saacadood ayaa timahaada ku haanaysaa maaskigan, si oo tintii si fiican oo maaskigii ugu shaqeeyo. Okay, 2 saac wixii ka dambeeyo, kooda hore biyo ayaa ku dhaqaysaa, normal water ku dhaqay. Kadib wax yariis oo shaambe ah ayaa iska raacsiinaya timihii maaskii oo ka buuxa. Inaa shaambe qaada ha kala dul tagin, ee kooda hore timaha biyo ku dhaq. Biyo markaa ku dhaqda kadib, aad dhibic yaroo shaambe gacanta ku shuban ayaa timihii raacsiinaysaa. Shaambada faraha badan timaha xataa nafaqa kasta aad marsatid wax ma kuu taraysa haddaa timahaada shaambada aad ka badinaysid. Sidoo kaleenta tintaada markaa dhaqaysid, markaa timaha korle aad dhaqaysid, isheeg, tinta qeybteeda hoose ama iskaalka ama salka hoose, dhaka intaa la dhahaa af Soomaali saas oo malaynaa, dhakada hoose aadan si fiican aa u dhaqayno, wasaqda kaga nadiifinayn, tintaada hoos agoole ka yeeshanaysaa. Tintaadana mar walba tin qalafsan oo kusoo dayaysa noqonaysaa. Timaha markaa dhaqaysa, shaambada markaa marsid, iskaalka madaxa dhakadiisa saas u masaajay markaa dhaqaysa, saasaa leedahay. Okay, cinjada kuma xaqaysid, laakiin faraha meeshooda ayaa saas ku dhehaysaa, sida dhakada salka ee wixii oo dhecaan dhecaan, wixii ku dhedhegan iyo wixii cadcad eh, si oo uga foqo, insha Allah. Markaas timahaadi caadi u dhaqanaysaa, u raacsiisanaysaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen, aad maaskigan aad ka faa'iidaysan doontid. Waxaa codsi iga ah inaa share garaysiin barnaamijka, insha Allah. Haddaa ku cusubtaan, aad subscribe dhahdid. Waa walaashiin Faadmahaas two oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe. Fi amaan illah.